Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Weli waxaynu guda jirnay barnaamijyadeeni diiniga ahaa ee musalsalka ee halkan aad kala socoteen, aniguna idiin soo gudbinaynay. Saakan halkan waxaan ka bilaabi doonaa kitaab la magac baxay Alrisaalatu Aljaamica. Kitaabka waxaa noo akhrinaya Sheekh Daahir Cabduqaadir Diiriye oo ka mid ah culimada degmada Cabudwaaq. Kitaabka waxa uu ka hadlay hordhiciisa iyo sidoo kale akhrintiisaba inuu faahfaahin ka bixiya waxaan u daynayaa Sheekh Daahir. Soo dhowow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkaanu waxaanu ka guda gelaynaa insha allahu tacaala kitaabkeenna mufiidkaa Alrisaalatu Aljaamica, kitaabkaasoo qeyba maaragtay ka mida culumta islaamka ka kooban, sida caqaa'idka oo kale uu horumarinhayo, fiqiga oo kale oo xagga cibaadadu ka hadli doono, wax ka sheegi doono, wuxuuna ku khatimi doonaa tasawufka insha allahu tacaala. Kitaab mufiida wey, dadka ibtidaha ayaa lagu talagalay oo diinta bilaabanhaya. Wuu soo aruurshay shiiku oo waxay ku soo aruurshay maanta si maaragtay dadku uu fahmi karo ayuu usoo khulaaseeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisii, allihii arraxmaani naxariisanayay naxariista caamka ah fi dunyaa, allihii alraxiimi naxariisanayay naxariista khaaska ah fi laakhira ayaan abtadu ku bilaabhayaa kitaabihii aniga kitaabkayga hadaa midkaana. Musanifku khayr allaha siiye kitaabkiisa wuxuu ku bilowday bisinka, wuxuuna ugu bilowday iqtidaa'an bikitaabillaahi alcasiiz, isagoo ku dayanhaya kitaabka casiiska oo jaamaca buu saas ugu bilowday. Wuxuu kaloo maaragtay ku dayanhaya, maaragtay ku camalfalhaya xadiiska rasuulka oo ahaa: kula amrin dii baalin laa yubda bismi illahi raxmaan raxiim fahuwa abtar. Shay kasta oo xaalo u saaxiibah iyo shaan u saaxiibah oo aan lagu bilaaban bisinka waa shay daba go-an. Saas ayuu sheikhu ugu bilowday kitaabka bisinka. Bisinku wuxuu leeyahay axkaam. Mar wuxuu noqonayaa waajib oo ruux bisinka inuu qabsado waajib bay ku noqonaysaa. Markuu ruuxuu rabo inuu tukado salaada cinda shaaficiya, inuu bisinka ku bilaabo faatixada waajib bay noqonaysaa. Maxaa dhacay? Bisinku waxaa weeye aayad ka mid ah faatixada, aayad ka mida weeye. Mar wuxuu noqonayaa sunno bisinka, maaragtay ruuxu inuu qabsado bisinka sunnuu noqonayaa. Markii shaygaas shay sunna uu yahay, shay sunno ah, in bisinka loo qabsado asa sunnuu noqonhayaa, sida kitaabka alifitaankiisa oo kale. Ruuxu markuu rabo kitaab inuu dhigo, markuu dhar maaragtay dharka uu xiran hayo, cunnada markuu cunhayo, markuu maaragtay xaaskiisa ula kulmhayo, inuu ruux bisinka qabsado waa sunno. Mar wuxuu noqonhayaa mubaax bisinkii ruux inuu qabsado bisinkii mubaax bay noqonaysaa. Waa shayga mubaaxaadka. Alaabuu rabaa meel uu ka qaado, bismi illaahi raxmaan raxiim buu leeyahay, waa iska u bannaantay inuu dhaho, waa shay iska mubaaxa. Wuu istaagahayaa, wuu fadhiya, inuu istaago rabaa, bismi illahi raxmaan raxiim, waa shay mubaax iska ah. Wuu fadhiisanhayaa, bisinka bismi illahi raxmaan raxiim, waa shay mubaax iska ah. Mar wuxuu noqonhayaa karaahiyo, shay makruuha markaa isticmaalaysid, shay karaahiya ku dhex jirdhaa bisinka inaad qabato waa karaahiyo. Bilmatalanba ruuxa cirada markay kasoo baxdo inuu maad ciradii rifo oo maad iska jaro waxaa weeye karaahiyo weeye. Marka ruuxu uu goynhayo tinka cirada, bismillahi raxmaan raxiim inuu dhaho, iyaduna karaahiya noqonaysaa. Mar wuxuu noqonaysaa xaaraan buu noqonaya bis ruux biska inuu qabsado. Shay xaaraan ruux markuu ku dhex jiro inuu biska u qabsado xaaraan bay noqonaysaa. Oo maxay tahay? Ruuxii wuxuu rabaa zino inuu zinaysanhayaa, inuu zinadaas biska u qabsado, ama waxbuu xadhayaa, bismillahi raxmaan raxiim isagoo xadhaya inuu dhaho, iyaduna waa xaaraam weeye. Bisinka markuu yahay sunnada markuu yahay wuxuu leeyahay shuruud. Waxaa shardi ah shaygaa bisinka ruux u qabsanhayo inuu yahay shay xaalo iyo shan maaragtay u saaxiiba, shay loo baahan yahay oo maaragtay loo murgahayo inuu yahay ayaa shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah inuusan makruuhan lidaati ahayn, shay daatiisa karaahiye u ah inuusan ahayn baa shardi ah. Waxaa shardi ah inuusan ahayn shay ashyaada hoose hoose sida maarata misafil umuuri ah inuusan ahayn baa shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah inuusan shaygaas ahayn dikri maxdi ah, Dikri maxdi inuusan ahayn. Oo waxa weeye ruuxii tasbiix buu aqrinaya, subxaana Allahi buu raba inuu dhaho, tahliil buu aqrinaya, laa ilaha illa Allah uu leeyahay. Marka inuu bisin ku bilowdo bismi illaahi raxmaan raxiim, subxana Allah inuu dhaho, taas shardi maaha. Waxa weeye waxaa shardiga sheegaan inuusan ahayn dikri maxdi inuusan ahayn. Waxaa kaloo shardi ah inaan mabda shay lagu bilowdo aan shaaricu u samayn sheegaan, oo muxuu yahay bilatalan khudbada jumcadoo kale waxa weeye bilow baa loo sameeyey, alxamdu lilah in lagu bilaabo ayaa loo sameeyey xamdiga, marka bisinka laguma bilaabi karo. Bismillaahi, bismillaahi, ilaahay magaciisa ale arraxmaan naxariisanahayey, naxariista caamka fi dunyaa weeye, adduunyada fiigeeda, muslim iyo maaragtay muumin iyo gaal bilaha waa u naxariisanhaya fi dunyaa. Allihii arraxiimi naxariisanhayay, naxariista khaaskaayo yowmaad qiyaamaha, aakhirada naxariista khaaskaa naxariisanhayay, oo markii aakhiro la tago waxaa loo naxariisanaya naxariista khaaska ku tahay dadka mu'miniinta. Gaal maaragtay kuma lahan xaddi kuma lahan. Ayaan abtiduu ku bilaabhaya kitaabana kitaabkii hadaa midkaana. Alxamdu xamdi dhammaantiis lilahi ilahi buu sugnaaday, allihii rabbialcaalamiina caalamiinta maaligooda ahaa. Xamdan xamdi baa ilahay u sugnaaday, xamdigaasoo yuwaafii u qumhaya nicamahu ilaahay nicmooyinkiisa u qumhaya, oo yukaafii qaabilhayo masiidahu ilaahay ziyaadis qaabilhaya. Alxamdu xamdi dhammaantiis, hanaa'an ammaan iyo hana dhammaanteed lilah ilahay buu sugnaata. Faallo wanaagsan ilahay baa iskale, ilaahay baa mutay xamdiga, ilaahay baa khaas laha, ilaahay baa mutay, allihii rabbialcaalamiina caalamiinta maaligooda ahaa. Allihii rabbilcaalamiina caalamiinta maaligooda ahaa, xamdan baa ilaahay u sugnaaday, xamdi xamdigaasoo yuwaafii yuqaabilu qaabilhaya, yuwaafii oofinahaya nicamahu nicmooyinkiisii, oo yukaafi uu beegtoomahaya, oo yukaafii qaabilhayo masiidahu ziyaadadiisa. Wa sala allahu allah u naxariisto calaa sayidinaa sayidkeena allah u naxariisto. Wasala allahu allah u naxariisto calaa sayidinaa sayidkeennii Muxamadin ee Muxamed ahaa allah u naxariisto. Allahuma salli ala sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Wa calaa aalihi ehelkiisa allah u naxariisto, iyo wa saxbihi asxaabtiisa allah u naxariisto ajmaciina dhammaantood. Wa calaa aalihi ehelkiisa, wasala allahu allah u naxariisto calaa sayidina sayidkeena allah u naxariisto Muxamadin ee Muxamed ahaa. Wa calaa aalihi ehelkiisana allah u naxariisto. Nebiga aalkiisa marka la dhaho allah u naxariisto, wa calaa aalihi marka la dhaho aalka nebigu saddex maqaam buu leeyahay: maqaamu duco iyo maqaamu madxi iyo maqaamu zaka ayuu leeyahay. Haddii la joogo maqaamu duco, haddii la joogo sida meeshaan oo kale, aalka nebiga waxaa noqon hayaa kullu muuminin walow kaana caasiyan, ruux kasta oo muumin ah walow kaana caasiyan, caasiba ha ahaadee, aalka nebiga ayuu noqon hayaa. Markii la joogo maqaamu zaka, markii la joogo waxaa aalka nebiga noqon haya reer binu Haashim iyo reer binu Cabdimudalib. Marka la leeyahay ruuxa waxa weeye waxaa ka xaaraama zakada ayaa ka xaaraama ruuxa inuu qaato, reer binu Haashim iyo reer binu Cabdimudalib bay noqon hayaan. Markii la joogo maqaamo madxi oo nebiga aalkiisaa la ammaanhayaa, kullu taqiyin walow kaana fii zamaanina way noqonaysaa, ruux kastoo taqi ah oo ilaahay ka cabsanhaya walow kaana fii zamaanina, zamankeennaanba waxa weye ha joogee, aalka nebiga ayuu noqon hayaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalame: dalabulcilmi cilmiga dalabkiisii fariidatun fard weeye calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima fard ayuu ku yahay. Qaala wuxuu yidhi rasuulullahi sala allah alay slam: dalabulcilmi cilmiga dalabkiisu fariidatun fard weeye, oo ruuxu cilmiga inuu dalbo farad bay ku tahay. Sababto ruuxa hadduusan cilmi uusan aqoon wax ka ansaxaya lama arko, cibaadaan ka ansaxayn, beec baan ka ansaxayn, xaj baan ka ansaxayn, wax ka ansaxaya lama arko. Ruuxii in cilmigana waxaa loo soo dejiyey dadkii maaragtay inay maarata ay maarata ku camalfalaanoo ay cibaadadoodii ay uga ansaxdo, mucaamaladoodii beecdu uga ansaxo, nikaaxoodu uga ansaxo. Marka cilmigii ruuxii hadduu marka asagoon cilmi lahayn uu dhaho camal baan la imaanhayaa, camalkaas waxba laga aqbali maayo, wax ka ansaxaya lama arko, waxba ka ansixi maayo camalka ruuxaas.
Ay tahay sababta ruuxii cilmigan haddii camalkan hadduu ka ansaxayo cilmi la'aan, waxa weeye cilmigaba laskuma maaragtay liskuma dhibeenoo waxa weeye juhdi iyo dhibaatada iyo waxay maaragtay lagu baranhayo ama culummada ay ku bixiyeen lagumaba bixiyeenba. Ee ruuxii intuu fiirsho dadka qaabkii maaragtay u samaynhayaan ayuu iska samayn lahaa. Marka cilmigii ruux kasta farad buu ku yahay, ruux kaste oo muumina inuu maaragtay cilmigii u barto farad bay ku tahay. Sidii maaragtay uga ansaxdo camalkiisi su uga ansaxo, camalkiisii su uga ansaxo. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Haddii aad tiraahdid waan tukanhayaa anuu cilmi salaad cilmigeed aan lahayn baan tukanaya haddaad tiraahdid, waxa weeye salaadaas waxba ka ansixi mahayaan, waxba ka ansixi mahayaan. Maxaa tahay salaaddii hadday bilaa cilmi ku ansaxayso? Waxa weye salaaddu shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, waxay leedahay mudilaad bay leedahay, hay'aad bay leedahay, sunan bay leedahay. Haddii shuruuddeeda aadan garanayn salaaddii, oo mubdilaadkeeda aadan garanayn, oo maaragtay wixii burinaha salaadda kaa burinaha aadan garanayn, oo aadan garanayn maaragtay arkaanteeda aadan aqoon, wax ka ansaxaya lama arko, hal xaba ka ansixi mahayaan. Marka ruux kasta waxa farad ku ah inuu cilmigii barto, inuu cilmigii barto ayaa farad ku ah. Ee Ilaahay ku addoonsaday oo maaragtay ku farad yeelay inuu ruuxa isagoo aan waxba ka garanayn inuu la yimaado, waxa weeye waxaas waxay noqonaysaa dhiirin Ilaahay ku dhiiranhayo, Ilaahay agtiisa uusan ka weyneyn. Ruux haddii la dhaho maanta gurigaan guri dhis, haddii la dhaho dabaq haddii la dhaho, weligiisna guri uusan dhisin, hadduu dhaho waan dhisahayaa, maxaa ka imaan karaa? Waxaa ka imaan karaa inuusan meesha guriba ka soo bixinba, guriba inuusan ka soo bixinba. Ruuxuna naftiisu ma ogolaanayso inuu dhaho gurigaan baan dhisahayaa, annagoo gurigaan weliga aan maarata aan weli guri isagoo weli guri dhisin, oo si loo maarata dhagax lasku saaro aan aqoon, oo si maarata sibir bulkeeta lasku saaro aan aqoon, inuu si loo cabiro aan garanayn, inuu dhaho gurigaan dhisahayaa, waxa weeye ruuxii macaliftiisa ka suurtagelayn. War gurigaan ma dhisa aqaan buu leeyahay. Yuu ka baqayaa ruuxaas? Wuxuu ka baqahayaa in ruuxan uu dhaho war maxaad daadan waxba garanayn, maxaad ii lugeysa, inuu dhaho ka baqahayaa. Ilaahigii abuurtay oo waxa weeye uusan laxdana uusan ka maarmayn, laxdana uusan ka maarmayn, shaygii uu ku farad yeelay oo yidhi maaragtay uu yidhi la imow, oo shaygaas asagoon cilmi u lahayn inuu marka dhaho waa la imaanhayaa oo salaad baan tukanhayaa cilmigeedan baranhayo, waxay noqonaysaa ruuxaas in Ilaahay iyo maarata ruuxan bini'aadanka in maaragtay uu u xurmo badan yahay ruuxan bini'aadanka. Ilaa ruuxan bini'aadankana wuu xurmeeyey oo wuxuu yidhi waxa weeye gurigaa ma dhisi kara asaan dhis aqoon. Ilaahayna asagoo salaadii aan aqoon, waxa weeye waxay ku buraysay iyo shuruuddeedii iyo arkaantii mid aan garanayn bal hor istaaghayaa. Marka waxaa la iska rabaa walaalayaalow in ruuxii maaragtay uu barto cilmigii, inuu barto sida camalkiisa u ansaxo. Ruuxa ansax asagaa laga rabaa, ansax asagaa laga rabaa. Aqbalkan Ilaahay ayaanu ka rajaynaynaa, laakiinse ruuxa inuu salaad cibaadadiisa inuu ansax asagaa laga rabaa weeye. Rasuulku waa kaas, waa si muxuu yidhi rasuulka? Qaala rasuulullahi wuxuu sala allahu alay slam: dalabul cilmi, cilmiga dalabkiisa, fariidatan farad weeye, calaa kulli muslimin buu farad ku yahay. Waqaala wuxuu sala allahu alay wasalam: man ruuxii sala ka qaada dariiqan dariiq ruuxii qaada, dariiqaasoo yaltamisu ku dalbahayo, fiihaa dariiqa fiigeeda cilmi cilmi ku dalbahayo, salaka allaahu Ilaahay wuxuu qaasinayaa bihi ee bisabihi dariiqan dariiq buu qaasinhayaa, dariiqaasoo muusilan gaarsiinaya la janna, jannada gaarsiinhaya. Cilmiga fadliga xadiiskaana wuxuu ku saabsan yahay ruuxa cilmiga dalbahaya laftigiisa fadligu ku gaarhaya, cilmiga dalabkiisa laftigiisa fadli ku gaarhaya. Fadligu ku gaarhaya maxay tahay? Dariiq hadduu qaado, wadduu qaaday, cilmigii buu usii socdaa, masaajidkii buu u socdaa. Waxa weeye waddadaas uu hayo wadda Ilaahay wuxuu maaragtay ugu bedelhayaa jannadii uu ku gaaro hadhow. Waqaani wuxuu sala allahu alay wasalam: man ruuxi sala ka qaada dariiqan dariiq ruuxii qaada, dariiqaasoo yaltamisu ku dalbahay fiihaa dariiqa fiigeeda cilmi cilmi ku dalbahayo, salaka allahu ilahi wuxuu qaasinay bihaa saa dariiqan dariiq, dariiqaasoo ilal janna jannada ahaaday, jannada gaarsiinhaya. Wa bacdu, intaa bacdigeed, fa haadihi midaan masaa'ilu masaa'il weeye, masaa'ishaasoo mukhtasaratun lasoo gaabiyey, lasoo koobay. Masaa-ishaas min bacdi kutubi xujat alislaami, min bacdi kutubi xujat alislaami, Xujatulislaam sheikha la odhan jiray kutubtiisii qayb ka midana laga soo gaabshay, Alghazali, Ghazaali ahaa, qaaliban sida qaalibka inta badan waxaa laga soo gaabshay Masaaisha maaragtay masaa-ishan sheikheennii weynaa oo maaragtay faqiiha ahaa oo maaragtay suufiga ahaa oo Ghazaali la odhan jiray, kutubtiisa qeyb ka mid ah ayaa laga soo gaabshay weeye sida qaalibkaa. Waa kitaab la soo khulaaseeyeyoo waxaa laga soo khulaaseeyey kitaabta sheikha laga soo khulaaseeyey. Wa bacdu, intaa bacdiga, fa haadihi middaa mas'alo mas'alo weeye, masaa-isha mukhtasaratan soo gaabshay, min bacdi kutubi xujat islaami laga soo gaabshay, Alghazaali Ghazaali ahaa, qaaliban sida qaalibkaa. Man carafahaa, ruuxii kitaabtan barta aqoonsada oo camila ku camalfala bihaa, ayada ku camalfala, narjuu waxaanu rajaynaynaa bishiiku yiri lahu isaga waxaanu rajaynaynaa min Allahi, ilahi xaggiisa waxaan ka rajaynaynaa an yakuuna inuu ahaado min ahli cilmi, dadka ahlu cilmiga mid ka mid ah inuu ahaado, daahiran xagga daahirka iyo wa baatin xagga baatinka. Wabillaahi ilaahi baa atawfiiqu waafajinta ahaatay. Wa bacdu, intaa bacdigeed, fa haadihi middaan, ay bacda albasmalati walxamdalati, fa haadihi middaan masaa'ilu masaa'il weeye, masaa-ishaasoo mukhtasaratun soo gaabshay, min bacdi kutubi xujati lislaami laga soo gaabshay, sheikha xujatuislaam ahaa, islaamka xujadiisii ahaa, kutubtiisii qeyb ka mid ah laga soo gaabshay, Alghazali Ghazaali ahaa, qaaliban sida qaalibka. Man ruuxii carafahaa aqoonsada, ruuxii bartaa loo jeedaa, oo wacamila ku camalfala bihaa, kitaabtan ku camalfala, narjuu waxaanu rajeynaa lahu ase waxaan ka rajeynaynaa min Allahi, ilahi xaggiisa waxaan ka rajeynaa an yakuuna inuu ahaado min ahli cilmi, dadka ahli cilmiga mid ka mid ah inuu ahaado baa ilahay uga rajeynaynaa. Allahuma salli ala sina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Daahiran xagga daahirka iyo baatin xagga baatinkaba, daahiran xagga daahirka maata axkaam shareecada xagga daahirka in maata shareecada axkaamteedu maata ku taagnaado ayaan rajeynaynaa, iyo wa baatinan xagga baatinka oo maaragtay xagga xaqiiqada waxa weeye cilmi tasawufkii. Wabillaahi ilaahay baa tawfiiqu waafajinta ahaatay.